Markana qoys ka kooban ilaa 15 ruux oo iyagu ka mida ehelada Allaha u naxariistee marxuum Axmed Dowle oo isagu horay loogu gubay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qoyskaasi gaareen xeryaha Dhadhaab iyagoo tabasho badan muujinaya. Hooyada qoyskan 15-ka ruux ka kooban ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda oo ahaa lamaanihii mushkilada horseeday in hadda uu ku xiran yahay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, islamarkaana loo haysto lacag gaarayso 30,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba warbixintan waxaa barnaamijka Hargalka Dhadhaab inooga soo diyaariyey wariyaha RTN halka kaga soo warama ee Bashiir Gaaxnuug.
Iyadoo xaaladda nolosha xeryaha Dhadhaabi tahay mid ay caqabada ku xeeran yihiin, ayaa haddana waxaa jira dadyow iyaku haatan soo beegsanaya inay miciin bidaan ku noolaanshaha gudaha xeryaha Dhadhaab. Kuwani waa qoys ka mid a eheladii Allaha u naxariistee marxuun Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo, oo ahaa marxuumkii sida foosha xun loogu dilay magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2018-ka. Waxay soo gaadheen gudaha xeryaha Dhadhaab. Qoyskan oo ka kooban 15 qof ayaa sheegay inay xaalad amni darro uga soo hayaameen dalkii Soomaaliya. Faadimo Axmed Maxamuud waa hooyada dhashay Maxamed Cabdiqaadir Mukhtaar, oo ah wiilkii guurkiisu horseeday mushkiladda reerkan saamaysay. Waxay sheegtay in wiilkeedu haatan uu ku xayiran yahay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, loona haysto 30,000 oo dollar oo ayna awoodin inay bixiso. Waxay dalbanaysaa kaalmo bini'aadanimo oo deg deg ah.
Wiilkeyga Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar hotel buu ku jiraa, waa leega haystaa 30,000 oo doolaraa leegu haystaa inaa la dhiibo, anigana awood uma lihi. Marka maxay aheeto, wiilkiina afraad sac way iisoo ooynaa, way iisoo calaacalayaa. Waxaan u awoodo ma lahan, wax meeshii kama soo bixi karo, lacagtaasoo la dhiibin meeshii lagama soo bixi karo. Dadweynaha dal iyo dibadda ka nool waxaan weydiisanayaa oona walaaltinimo muslimnimada aan u weydiinayaa inay isoo caawiyaan wiilkaas meesha iiga xiran dartiisa, inay igu soo caawiyaan.
Waan gartee, Muqdishoaad ka imaateen?
Muqdishoaan ka imaaday.
Haye, bal socdaalkiinii iyo dhibaatada idinka keentay ka warbixi.
Soclaadka iga keenay waxay tahay cunugaasaa layga qabsaday, Sakariye Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalaxaa layga qabsaday. Sakariye markaa layga qabsaday, habeennimo iidoo tahay guriga laygu soo galay, cunugii Sakariye ahayaa layga qabsaday. Muslinkii jiiraanka ahaay isku soo baxeen jaa mar horaaba lala tagay boo la qabsaday. Markii dambe waxaa lasoo ogaaday inuu guri ku xiran yahay oo guri joogo. Sidaa laygu soo deeyey cunugeyga oo lacag lagu soo furtay oo lagu soo deeyey. Hadeerna waa ila socdaa, waa waxaa lay dhahay cunugaan la carar, sidii oo lasoo cararay marba tuulsa ugu soo harsanayay, sidii anta ku imaaday dhuumashaalan kusoo baxay. Inta markaa imaanay koleyba dhawitaan nala soo dhaweeyey ma arkin annaga. Dadaa korfuul ku nahay ilaa hadeerna aan la joognaa, dadka korfuulka ku nahay aan la joognaa. Wax aan haysana ma lahan, kaar ma haysani, dad jooga ma lahan meeshi. Waa kaasaa, raashiin ma qaadano, ilmihii see ku nool yihiin Ilaahay baa uga xaaladooda, waxaan haaya ma lahana.
Magacayga waa Sakariya Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax. Wax meeshaan keentana waa dhibaatadaas, anigoo gurigeyga dhex jiifo, kadibna nimanna imaadeen, aan meeshii ila baxeen. Dabadeedna ma aqaan qofkay soo diray iyo meeshay ka socdeen, ma garanay aniga. Waa nool. Kadibna odayaal ay yimaadeen, ay soo bixiyeen. Markaas waxay ka dambeeyeen maba aqaano, guriga waxay buuq ka dhex xaafadii, anigoo lii soo kaxeeyey meeshaan bartana nool keenay.
Adee cabsi intee dhan baa qabtaa, maadaama adeerkaa oo Axmed Mukhtaar Axmed Dowlo sabab loo dilay walaalkaa gabar uu guursaday, adiga nin dhalinyara ah tahay, berri baad guursan kartaa, cabsi intee dhan baad qabtaa adigana in dhibaatadaas oo kale ay kugu dhacayso?
Sax waa ilaan, waayo tahay gabar keliya oo la guursaday aasaas maanta ehelkeygii loo dhibaateeyey, anigana lii watay, meel liigu xirtay, aasaas liisoo dhibaateeyey. Marka cabsi badan aa meeshaana keentay Soomaali, cabsi aa meeshana keentay.
Dhanka kalena qaar ka mid a culamaa udiinka xeryaha Dhadhaabo barnaamijka qayb ka ahaa lana hadlay warbaahinta RTN ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo qoyskan, iyagoo sheegay in qoyskani mushkilad adag uu dhexda kaga jiro.
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan oo khayr ah Ilaahi subxana wa tacaala wuu ogyahay. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Dadka muslimiinta wuxuu Ilahi u sheegayaa inay iscaawiyaan, wanaaggana isku caawiyaan, dembi iyo xumaanna isku caawinin. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo uu dhib ku soo qabsaday magaalada Muqdisho oo nabadgelyo xumo Magaalada Muqdisho aga soo cararay oo ka soo baxay oo soo macnaha aaday waddankan Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheera yimid ee dhibaataysan ayaa waxa aan ka soconnaa in aan rabnaa in la caawiyo dadka muslimiinta ina caawiyaan. Dadkan aad arkaysaan waa dad dhibaataysan, dhibaatadana way ka muuqataa. Intaasoo ciyaal halkaa socota, aabba lama socdo, ehel kaloo inta aga soo horreeyey oo ay ku soo degeen ma jiro. Dad soo cararay oo dhibaataysan oo nabadgelyo xumo soo cararay oo halkaan yimid, halkaan cid aga soo horreysana aysan jirin, oday weyn ama qof weyn oo waalid oo oday oo nin rag oo la socdana uusan jirin. Wixii waa dumar iyo carruur. Meesha ay yimideen dad kale waxay u imaadeen Soomaaliyeed, laakiin ayagana qaxooti ah oon waxba haysanin oo ayagaba iska allow sahal ku degnaa meesha. Dad qaxooti ah oo dad kale qaxooti kusoo korkaxeen, qof kasto qof laaga sheekaynaya oo Soomaali ah ma laha. Marka dadkaani dhibaato xoog leh, dhibaatadaas ayaa haysata. Ilaahayna subxaana wa tacala dadka muslimiinta wuxuu ku boorinayaa, wuxuu leeyahay: "Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt." Bixiya wixii aan idinku arsaaqnay, aan idinku quudinay, intaysan dhimasho idin imaanin, oo dhimashada moodka intuun idin imaanin, wixii aan idinku siinay oo arsaaqada ah wax ka bixiya. Qofka mar hadduu dhinto oo nafta ka baxdo, waxba uma tarayso. Qofku wuxuu baxsadaa wax u taraya. Wax allaal wixii aad baxsato markii aad dhimataa hataa way ku anfacayaan. Dadka muslimiinta waxaad ku tarto, ku sadaqaysato, aakhirana way ku anfacayaan, adduunyana way kugu anfacaysaa. Oo Ilaahay subxana wa tacaala markii aad wax bixiso, Ilaahay beddelkeedu ku siinaya subxana wa tacala, siduu Nabiga calayhi salatu wasalaam oo sheegay. Marka dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee muxsiniinta ee wax bixiyo oo Ilaahay xoolaha siiyey, waxaan ka codsanaynaa oo aan si naxariis la aga codsanaynaa dadkan muslimiinta ah oo walaalahood ah ee lasoo dhibaateeyey, ee loo gubay gabar ay guursadeen, loo gubay adeerkood ama aabbahood loo gubay, dhibaato haddana intii haddana hartay, maadaama wiilkii gabadhii uu guursaday uu weli gacanta ku haysto oo weli gabadhii wiilkii isqabaan, gabadhii ciddii aanan loo furin, cabsi ay qabaan ama hanjabaad loo geysto ama hanjabaad iyo macnaha meediyaha laga hanjabay, telefoon looga hanjabay. Waxay sheegeen in wiil ayaga ka mid ah, wiilkii ninka wiilkii gabadha qabay, wiilkii kaloo ka yaraay in la afduubtay habeen habeenad ka mid ah, dadkii dariska ahaa ay soo deeyeen ayaga sheegeen. Marka dhibaatadaasaa soo macnaha soo waday, ka soo waday maaragtay magaalada Muqdisho ka soo waday, xeryahan ay imaadeen. Xeryahan haddii imaadeen, wax ka soo horreeyey ma laha. Way dhibaataysan yihiin, baahi way haysaa, arad wuu hayaa, guri la'aan way haysaa, magaalo xerooyinka baryahan roobaa ka da'aya, roobka xataa meel ka galaa ma haystaan. Marka dadka muslimiinta ah adduunka oo dhan ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ee waxbixinta ku caanbaxay, waxaan ka codsanaynaa oo aan si naxariis laaga codsanaynaa in dadkan ay soo caawiyaan oo ay u gurmadaan oo Ilaahay dartiis ugu gurmadaan, Ilaahay dartiis.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.